Intaa la eegi cidda laga baqayo anigu garan maayo. Habar Jeclo waxaa ku dhacay culaysyo badan baa ku dhacay, hadda laftarkeedana waxyaabo keeni karaya isku dhac baa jira.
Waa xildhibaan ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxa uu ka qayb galay kulankii maanta la soo xireeyey. Waxa uu si cad u sheegayaa in beeshiisu ay si weyn u cabsanayso, ay uga naxsan yihiin xaaladaha ay wajahayaan. Waxa uuna dhowr jeer ku celcelinayaa su'aal ah: war goormaan sidan inaan u cabsanno bilownay? Yaan ka baqaynaa? Maxay tahay cabsida intaas la eg? Ninkan xildhibaanka ah, qof walba oo daawaday ama arkay waa uu ka dharagsan yahay xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya oo u muuqda inay yihiin kuwo si walba u saameynaya dhankaas iyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu u muuqdaa in dhibaatada uu geliyey Habar Jeclo ay keenayso in sidaan dhan ay uga baqaan beesha Dhulbahante. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa Habar Jeclo ka dhiganaya doon ay fuulaan oo ay ku meelmarsadaan marka laga hadlayo howlahooda gaarka ah, iyaga oo qaadanaya tallaabooyin la xiriira hadba in ay dagaal ku horiyaan. Muuse Biixi xitaa waxa uu gaaray heer uu soo dirsado Faysal Cali Waraabe oo ah kabaqaad qashin ah oo uu isagu leeyahay, islamarkaana uu si rasmiya uga dhaadhiciyo qaadashada go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira in si cad ay u meelmariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayay in ay dagaal ku dhawaaqaan dhinacyadan, balse sida ninkan xildhibaanka ah laga dareemayo warkiisaba, waa ay u suurageli weyday, wayna ku dhici weyday Habar Jeclo in ay wax dagaal ah ku dhawaaqaan. Ninkan xildhibaanka ah waxaa qaadaysa isaga dhallinyaranimo, caqli xumo. Dadka qaybtood waxay sheegayaan xoogaa yaroo qarashaad ah oo uu ka soo qaatay Muuse Biixi in uu u arko inay yihiin kuwa uu dagaal ku gelin karo dadkiisa, balse odayaashii ayaaba warkaas ka diiday oo bannaanka ka istaagay oo leh dagaal annaga ma geli karno, meel aan ku galnana ma hayno. Dagaaladan ayaana odayaashu ay sheegeen inay ku jabeen, ku ceeboobeen, islamarkaana guuldarrooyin isxigxiga ay si toos ah gondaha u geliyeen. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana arrintan waxay ku noqotay filanwaa, iyaga oo si weyn u daneynayay in ay Habar Jeclo dagaalka ku dhawaaqdo. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuuba la yaaban yahay Habar Jecladii uu ku dhashay, uu ka dhashay oo qiyaaligii ay ku soo barbaariyeen socon la'yahay. Waxa uu leeyahay aniga dhowr iyo 30 sano ka hor markaan ilmaha yar ahaa waxaan ku soo barbaaray Habar Jeclo oo sheegata meel dagaal ka jiro inaysan ka maqnaan. Habar Jeclo oo tiraahda wixii dagaala annaga ha naloo sheego, innaga ayaa ka soo garbaxayna. Habar Jeclo oo aan loo sheegin halka laga tooganayo iyo meesha deegaanadeeda laga weerarayo, balse iyagu diyaar u noqda dagaalka, islamarkaana meel si walba oo ay noqoto iyagu garab istaag rasmiya u sameeya dhinacyada. Arrimaha gaarka ah ee saameynaya ayaana waxay tani ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay yeelanayaan. Sidoo kale dhinacyadan waxa ay u muuqdaan inay ka fakerayaan go'aamadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee mar walba saameynaya dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga tallaabooyinkooda ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaya in ay si walba u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladda ugu xun tahay ayna ku liitaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in ay sii liidanayaan, sii dhacayaan, meeshana ka sii baxayaan. Ceebaha haysta Habar Jeclo waxaa ka mid ah in sanadkii labaad ama doorashadii labaad aysan ilaa iyo hadda Wax musharaxa lahayn, keliyana ay yihiin sacabtumayaal la sugo codkooda laguna xifaaltamo. Habar Awal iyo Garxajis ayaa waxay hadda ku xifaaltamayaan codka Habar Jeclo. Sababtana waxay tahay waxaa lagu sheegay inay dagaalyahano yihiin, dagaal iyo wax aysan waxba ka keeni karin, natiijana u lahayn ayaa lagu mashquuliyey, siyaasaddiina waa laga adeegtay. Maalin walba iyagu waa kabaqaad. Bal dib u fiiri hadda, Muuse Biixi waxaa iska daba socda oo kabaqaad u ahaa muddo dheerna uu ku shaqaysanayay Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Cabdiraxmaan Cirana waxaa kabaqaad u ah ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji iyo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Dhinacyadan iyaga ayaa la iska soo horkeenayaa, waxaana Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda ay isku haystaan codka Habar Jeclo, oo mid walba uu doonayo in Habar Jeclo codkeeda isaga dhankiisa uu soo aado oo isagu helo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista ugu tahay nidaamkan iyo qaabka Habar Jeclo ay u liidato, meesha ugu hooseysayna ay dantu geysay. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ayaa marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in ay si cad bannaanka u soo saareen, islamarkaana ay joogaan go'aanada iyo qorshayaashii gaarka ahaa ee ay ku soo afjari lahaayeen dhankaas iyo ka mid ahaanshiyaha nidaamkan. Xitaa qayb ka mida odayaashooda ayaa carooday oo shirka isaga baxay. Waxay shirka uga baxeen waxay tahay, war go'aano inagu aan leenahay oo aan ka fakernay oo aan rogrognay oo aan inagu u aragnay inay dan inoo tahay aan ku dhaqaaqno, iyo ma ahane waxaan raacaynaa waxa uu inoo yeerinayo Muuse Biixi iyo kooxdiisa la joogta waxay inoo yeerinayaan, taasoo noqotay arrin saameyn ku yeelatay guud ahaanba noloshooda iyo deegaankoodaba. Waxayna leeyihiin saan iskaga daba soconay Muuse Biixi iyo qoomkiisa, waxaan maraynaa inaan sagxadda ka joogno hogaaminta siyaasadda iyo howlaha gaarka ee la xiriira, taasoo ka dhigaysa marba mar ka dambeysa inay ku jiraan xilli liidasho meeshii ugu hooseysay ah, islamarkaana ay ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay uga maraysaa meeshii ugu hooseysay iyo sagxadda, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti muujinaya inay marayaan fashilkii ugu dambeeyey. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga ayaana marba mar ka dambeeya ka dhigaya inaysan jirin wax dambe oo Habar Jeclo iyo nidaamkan isugu haray. Xitaa waxay odayaasha qaybtood ku doodayaan, war dagaal baa nala geliyey, deegaanadeennadii baa dad laga weeraray, kadib ayaana la soo weeraray. Sidee u dhici kartaa haddana in la dhaho Habar Jeclo ha iska celiso maamulka SSC? Sidee u dhici kartaa in la dhaho Habar Jeclo iyadu ha la dagaasho beesha Dhulbahante? Sidee u dhici kartaa in la dhaho Habar Jeclo oo keligeeda Harti oo iswata ka hortaga? Aawaye raggii Muuse Biixi ugu horreeyey ee Nuux Taani qaybta weyn ka ahaa ee dagaalkana geliyey? Mana jirto cid ka jawaabi karta, balse wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu leeyahay maxaan u baqaynaa? Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.